Bilownay Facebook. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaalka Soomaaliyeed, waan idin salaam. Labadii isfuri rabtay iyo labadii kala tegi rabtay iyo labadii isdagaalaysa oo carruur dhashaay, maanta waxaa inoogu jira qadka oo idinla wadaagaya nolosheeda iyo dhibka iyo xaaladda ay soo martay ilmihii yaraa ee furniinku, carruurta Soomaaliyeed ee furniinku ka soo gaara dhibku ayaa maanta ku jirta oo idiin sheegaysa dhibaatada ka soo gaartay kala tegiddii waalidkeed. Dhegaysta, waxna ka barta. Marka aad fakaraysiin ood iskhilaafaysiinna, xasuustoo maskaxdiinna yay ka bixin inay ilmihiinnu noloshooda ay dhibkan mari karaan. Markaa dhegaysi wanaagsan, and I hope inaad laba fakartaan maskaxdiinna wax kastoo ku jiray. Salaamu calaykum habo, salaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxma habo, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan maaragtay bulshooyinka islaamka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed iyo intii afka iyo luuqadda aan ku hadlayo garanaysa. Ramadaan kariim baan leeyahay, waqti wacana wanaagsan baan leeyahay, qof walba waqtigay u tahayba. Ilaahay subxaana watacaala ramadaanta khayrkeeda hayna siiya baan leeyahay, cafi iyo cafis iyo caafimaad xaggiisa ka yimidayna ha inagu gaadhsiiyo ramadaanta ramadaanteeda. Intaa wixii ka dambeeya, runtii waxaan maaragtay halkan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale, laakiin waxaan halkan uga mahad celinayaa maamo Soomaali, maamo Canab Tahliil. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maansho maamo yacni macquula oo yacni wax loo baahnaa ummadda kusoo kordhisay oo yacni maaragtay boos bannaanaa soo buuxisay oo maasha Allah tabaarakallah dad badan oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo aan anigu ka mid ahay, yacni maskaxdooda furfurtay oo yacni maasha Allah tabaarakallah maaragtay la wadaagtay arrimo waxtar leh ayaan aad iyo aad maaragtay ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaak Allah khayr. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dhiirigelintaada iyo wanaagaaga iyo yacnihii kartida aad nala wadaagaysid Ilaahay subxaana watacaala ha kuu siyaadiyo, ha kuu barakeeyo. Annagana intii wax kaa faa'iidaysato oo wax kaa barata oo kugu dayata, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha naga dhigo baan leeyahay.
Habo, thank you very much. Ilaahay wanaag badan ha ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baanan ugu faraxsanahay adoo dhallinyaraha maantay toolo oo carruurtayda weliba inta in badan ka yar inaad Ilaahay uu ku siiyey aqli iyo garaad iyo aqoon aad maantay toole aad anigoo hooyadaa ka sii weyn aad igula soo xiriirto oo aanad iigu mahad celiso inaad wax ka igu tiraahdo waxbaan kaa faa'iiday. Waa waxa dhan oon YouTube aan u furanay, waana oo aan waqtigayga inta u badan u geliyo. Habar yar, thank you very much, jasaakumullahu alkhayr. Habar yar, soo dhawow habar yar.
Abo macaan, waan dhowahay. Waxaan yacni caawa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay ina dhegaysanaysaba aan idinla soo xiriiray oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Horta aniga gabadh dhallinyaraa oo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaanaan jeclaystay wixii muhiim ah oo yacni ama aan anigu muhiim u arko iyo meelmar oo yacni nolosha iyo taariikhda iyo bini aadanka caqligooda yacni saameynaya in laisla wadaago oo maaragtay wax la isweydaarsado yacni inay muhiim tahay baan u arkay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anigu hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin gabadh dhalinyaro ah baan ahay. Maasha Allah, noloshayda maanta waa qurux badan tahay, nimcaan ku jira, waxbaan bartaa, waan shaqaystaa, alxamdulilah, horumar fiican iyo yacni waxaan higsanayaa mustaqbal fiican. Laakiin waxaan jeclaystay haddeer noloshayda wixii kasii horreeyey, yacni intii aan yacni qaangaarkaygaba ka horreysay, 15 sano iyo 16 sano wixii ka horreeyey, noloshii aan soo maray, yacni maalmaha iyo sanadaha iyo biluhuba way kala duwan yihiin, waanay kala adag yihiin, waanay kala debicsan yihiin, waqti farxadeed iyo waqti murugo.
iyo waqti iska dhexdhexaada intuba way kusoo marayaan. Ilaahay subxaana watacaala aniga horta markii aan adduunyada kusoo biiray 3 bilood markaan jiray, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inay aabbahay iyo hooyaday kala tagaan, qoyskii aan ka dhashay inay burburaan, aabbahay iyo hooyaday midba meel aado. Aniga waxa Ilaahay qadaray inta laysoo qaado in maaragtay lay keeno awoogay iyo ayeeday aabbahay dhalay, qoyskii aabbahay kasoo jeeday iyo adeeraday, oo weliba reer baadiye ah. Ilmo yar oo 3 bilood jiray oo magaalo lagu dhalay oo lasoo qaaday oo oday iyo islaam da-ah oo baadiye jooga loo keenay. Subxaan Allah, waa wax yani waxyaabaha ay soo maray bay.
Subxaan Allah, 3 bilood baad jirtay marka iyada ahabo.
3 bilood markaan jiray waa laysoo qaaday awoogay iyo ayeeday oo baadiye jooga oo dada ah. Weliba awoogay oday wuxuu ahaa maaragtay aragga ka naafaa oo indhala buu ahaa. Allah yaa raxma, hadda wuu geeriyooday.
Allah yarxam raxim.
Maasha Allah, intii awoogay ayeeday ay sii noolaayeen ee yacni ay maaragtay dhaqdhaqaaqooda uu sii joogay, 6 sano, 5 sano, 7 sano, 8 sano, maasha Allah, dee waxaan iskaga jiray kusha ayeeday iyo awoogay baan iskaga jiray. Maasha Allah, waan iska fiicnaa. Wax aan waktigaa aan wanaag ahayn oo aan soo sheeganaya ma jirto.
Maasha Allah.
Allah yaa raxma, labadiiba maanta way dhinteen. Ilaahay naxariista jannaan uga baryayaa. Yacni intii ay awoodda lahaayeen, yacni qol fiican oo tii aabbaha iyo hooyada igu hayn lahaayeen ama kasii wanaagsan ayaan ku jiray intii tamartooda iyo iyaga itaalkooda ah. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray markii aan 8 sano soo gaaray inuu awowgeyna dhinto, ayadayna ay iska noqoto qof maaragtay howlgaba oo iyadii gacan ku hayna oo yacni taladeedii aanay soconaynin, yacni iyadii aan waxba gacanta ku haysanin, iyadii maxay ahayd tole awlaadeedii maxay tay gacanta ku hayaan oo iyadii loo talinayo, iyadii la maamulayo. Anigiina waxaa noqday dee sida iyadu noqotay un baa noqday. Marka qoyska isaga ah iyo guriga markaa maaragtay reerkaas, dee reer ballaaran buu ahaa, maasha Allah. Eedooyin run oo aabbahay la dhashay ma aanay joogin markaa guriga, laakiin waxaa joogay eedooyinkay oo aayooyinkaya oo dumarkii adeeraday maxay ahayd tole ay qabeena.
Markaa gurigii labaad baa kaa burburay. Sug habar yar. Markii hore gurigii aabbiyo hooyaa soo burburay 3 bilood markaad jirtay. 8 sano markaad jirtay gurigii awowga iyo ayayda ee aad ku noolayd baa burburay, oo awowana wuu geeriyooday, ayayana qof waayeelo iyadii lahayay noqoto.
Sax.
Markaanay marka nolosha dhibka ahayd kuu bilaabata.
Markaas gurigii saddexaad oo aan ku noolaado ayaa wuxuu noqday guri qaraabo iyo guri aayo ayuu noqday. Ogoweyna markaa aabbaha iyo hooyaday may dhimanin, laakiin way kala tageen. Laba qof oo aad u dhalinyaraa bay ahaayeen, anay igu curteen, maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin dee gacantoodii un baan markaa ka baxay, laakiin way noolaayeen oo yacni maaragtay dee way noolaayeen, welibana igama aynay fogeyn. Markaa gurigaa saddexaad oo gurigii maxay ahayd tala adeer ama aaye ah, noloshii iigu bilaabantay waxay ahayd nolol ka duwan noloshii tii awoogay ayeeday. Waxay ahayd nolol xanuun badan, nolol yacnihii marka aan soo xasuusto yacni maaragtay saameynteeda igu leh. Waxyaabaha aan kala kulmay oo yacni aanan ilaawin waxaa ka mid a dilmo. Yacni anigoo 8 sano jira, yacni dilistii lay dilay, nabaradii laygu dhuftay maanta way igu yaalaan. Wallahi alcadiim, jirkayga ayay maanta ku yaalaan.
Laa ilaah.
Waxaanaan xasuustaa mar kasta oo aan qubaysanayo ama mar kasta oo ay ii muuqdaan aan jirkayga arko ayay yacni waxyaabaha ugu waaweyn oo mar walba ay xasuusiya noloshii hore ayay ka mid yihiin. Adduunyada waa cajiib, qof aan ku dhalin yacni waa cajiib oo yacni aan aabaha iyo hooyada ahayn. Aayooyinkii midba maaragtay igu sii maaragtay in badanna aan la sii noolaa, qofka iigu sii adagna ahayd. Waxay ahayd midda isku dayda jecel mar walba in lay dilo oo ay adeerka igu dirto. Waxay ahayd midda jecel mar walba inaan qado oo intay salaada i kiciso oo iga shaqaysiiso oo aan guriga ka shaqeeyo oo aan wax walba qabto. Oo meesha la deganaa tuulay ahayd markaa, xoolaa jooga guriga, ari baa jooga, lo' baa joogta, biyaha meel baraago ah oo magaalada ka baxsan baa laga soo dhaamin jiray. Yacni salaada inta lay kiciyo oo yacni sidii dameer baadi igu shaqaysto oo yacni aan dabka shido oo ka bilaabo shaqada inaan dabka shido, daaradaa inaan fiiqo, weel hadduu yaallo inaan dhaqo, maxay ahayd tolay xoolaha inaan aniga soo daayo, maxay ahayd tolay xoolo, maxay ahayd tolay la geynayo daaqsin iyo meelo fog, lo'da laygu dhahdo meel gaara soo gee.
Weylaha, maxay ahayd, tole lo'du dhashay laygu dhaho meel gaarage, ariga laygu dhaho meel gaarage, maqasha laygu dhaho meel gaarage. Marka aan kasoo noqdo, biyo la ii diro meel aan, maxay ahayd, tolay dhaweyn oo aad u fog laga doonayo, maarkiis ama kaan haafkii oo madaxa lagu qaadaya. Ilmo aad u yarna waan ahaa, biyaha meesha laga soo dhaaminaya meel dheer bay ahayd. Ogoowey, inta waxaasoo hawla aan qabanayo ma aanan quraacan. Waxaana suurtagala xalay tolana inaanan cashaynin.
Xalayna inaadan cashayn, maantana inaadan quraacan.
Ha, haddana inaanan quraacan, xalayna inaanan, mararka qaarkood habeenkiina aanan cashaynin baa suurtagala. Weliba waxaa ii dheer dilmo, waxaa ii dheer hanjabaad, waxaa ii dheer afxumo, waxaa ii dheer yacnihii, maxay ahayd tolay, dee waxyaabo badan oo yacni aad iyo aad yacni, maxay ahayd tolay, tacaddi iigu ahaa. Anigoo aan waxba samaynin, dembi la'aan, mararka qaar waa la iska kay dili jiray, waa la iska kay garaaci jiray. Waxbaba ma samaynin, dembi la'aan, anoo wax walba qabanaya, shaqaynaya, cid aan waxba, maxay ahayd tolay, u geysan, waa la iska kay garaaci jiray. Adeerkay runtii dee ragga iyo dumarku yani isku ogagaal maaha, isku xogagaal maaha. Adeerkay nin dee dumarka, maxay ahayd tolay, dee sidooda wuxuu og mu ahayn, laakiin marka islaantiisu u waranto oo wax iga sheegto, ayada hadday maaragtaye in yar ay aragto inaan caajisay ama aan siday doonaysa wuxuu qaban waayo, bes waa inay ama maaragtay iyada markaa ama ay, maxay tahay, gacan iila timaado, ama ay adeerkay hadduu markaa jooga is tiraahdo waxaa lagu dhahayaa maxaad u dishay, ay adeerkay ugu dirto dembi inay ii raadiso, wax aan jirin inay iga samayso. Waxyaabaha yacni mushkiladda oo qiirada leh waxaa ka mid a adigoo ilmo yara oo awood lahayn oo hadalkaagu meel mar ahayn oo halkaa soo taagan oo been lagaa sheegayo oo laga yaabo laba saddex qof inay isugu kaa markhaati furto.
Laa.
Waa taagan tahay, yacni hortaada been lagaaga sheegaya, awood ma lihid aad isku difaacdid, hadalkaaga markaa haddaad istirada isku difaac ma soconaayo. Yacni dee waad dareemi kartaa dhibka.
Wallaahi bilaahi tollaahi, habar yar, arrinkaa aad sheegtay waa run. Anaana markhaati kaaga ah, anaana markhaati kaaga oo isoo marta adigoo soo taagan oo ilmo yaroo been lagaa sheegayo, lagu nabayo oo markhaati laysaga furayo. Ma nool yihiin naagtii sidaa kuu galaysay? Ma nooshahay mase way dhimata? Ii wad.
Way nooshahay, waa nooshahay, waa xaadir. Yani ayaamaha aan aadka usii xasuusta waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid a gabadh ay gabadha adeerkay walaal yihiin oo inan weyna ayaa magaalo ka timi. Marka annaga meeshan degnayn tuulayayd, magaalada weyn bay ka timi. Markii ay timi ayay ku tidhi, marka imay garanaynin, markaasay waxay ku tidhi, "Na heblayo, gabadhan yari maxay ahayd?" Markaasay ku tidhi, "Hebel baa adeero ah." Markaasay tiri, "Haa, ama kuu shaqaysa?" Markaasay tiri, "Waxna iima shaqaysa, waaba i dhibtayba." Markaasay tiri, "Oo maad garaacdid, maad garaacdid," bay tiri.
Walaasheed baa ku tiri.
Waa walaasheed oo inana oo timatidcan oo markaa magaalo ka timi oo degmadii iyo tuuladii aanu nimi noogu timi oo guriga noogu timi. Iyadii walaasheed oo aayadayo islaantii reerka abaa sheekaysanaya. Markaas waxay tiri, "Na heblayo, gabadha yar maxay ahayd?" Markaasay tiri, "Gabadha yar waxaa weeye hebel baa adeero ah oo waa ina hebel." Markaasay tiri, "Haa, oo ma kuu shaqaysaayo, yacni wax ma kuu qabato?" Markaasay tiri, "Wallahi shaqada garan maaye, waaba idhibta." Markaasay tiri, "Idhibtaya, oo maa garaacdi? Waa la garaaca hablaha yarna, maxaa kaa galay? Waa la garaacaaye, maad garaacdi?"
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Wallahi garaacisna waxba ku qaadan mayso, intaa waaba la garaacayaa, garaacisna waxbaba ma ku qaadanayso.
Intaa waa la garaacayaa ee garaac cidna wax kuma qaadanayso. Markaa intee baad leeg taha?
Yani waan saasaan u eegay. Ilmuhu markuu yar yahay runtii dadku waxay moodaan inaanu waxba garanayn, waxay moodaan inaanu berri toole waxba noqonayn, inaanu berri caqliyeysanayn, inaanu berri xoogeysanayn, inaanu berri toole wuxuu soo maray xasuusanayn bay moodaan. Dabeedna intaan saa u eegay ayaan maaragtay ayaan iska aamusay. Oo yara markaad ilmo yaro mar walba la dilo oo mar walba hadalka xun iska barta aad noqotidna, marka dambe waxaad iska noqonaysaa qof yaro iska jaxar jaxaro, dilmada iyo hadalka iyo waxaasba aan waxba u arkin baa iska noqonaysaa. Dabeedna waan iska aamusay. Waxaa kaloo ka mid a maalin maalmaha ka mid a baa waxaa noo timi gabadh uu walaalkeed qabo aayaday. Markaasay waxay tidhi, waa la sheekaystay, marka awoogaygaa guriga jooga. Markaase gabadha adeerkay intay u tagtay bay ku tidhi, "Waxaan rabaa inaad odaygan ku dhalay iyo inantanba iga kaxayso, haddii kale aan guriga ka tago." Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaalay, odayga i dhalay oo aabbahayo da'daah oo indhaala oo guriga ii jooga, haddii aad guriga uga tegaysid waad iska tegi doontaa," buu ku yidhi, "laakiin inantan yar dee guriga adaa iskale, inantan yarna maaragtay ayeydeed, maxay tiri, buulkeedii iska tagtaya, hooyadeed u timaadaya oo kaxaysataya, Ilaahay meel kale u bixiya inantan yar, laakiin haddaad rabtid in lagaa kaxeeyo waa lagaa kaxaynaya."
Markaasay iska aamustay, oo markii ay aragtay inaan xaggii odayga aanay waxba uga suurtagelinba, in badan anigii igu wareegto. Markaasuu odaygii yidhi, "Waa lagaa kaxaynaya." Dabeetana subax iyadoo barqatay baa waxaa noo timi gabadh aayadeeda ee gabadh, maxay ahayd toolay, walaalkeed qabo iyada dimaashadeeda. Gabadhii bay sheekaysteen. Marka adeerkay waa maqan yahay. Gabadhaa markaa walaalkeed qabo aayaday iyo aayadii hooyadeed baa noo yimi. Marka islaanta, alla alla yaa raxma, alla yaa raxma, waa nooshahay dee, naxariis waa u baahan tahay. Yacni maamo wanaagsan bay ahayd, maamada ayeeyada ah oo gabadha aayaday dhashay. Markaase waxay ku tidhaahdaa, markay u timi bay ku tiri, "Naayaa," way canaaratay wayna habaartay runtii. Waxay ku tiri, "Naa wax dhimatay baa tahay, ma inanta yar oo ehelkaa oo ilmahaaga la dhalatay oo saqiirka ah ayaad yacni ku taagan tahay? Naa adigu waa maagtay, waa habaartay, waa canaaratay." Markaasay ku tiri, "Iga daa habaarka." Markaasay ku tiri, "Dee iska daa ilmaha yar, ilmaha yar oo ooyeysa maalin walba, ilmaha yar oo cid waliba sheegayso sidaad u gelayso, iska daa ilmaha yar naayaha," bay ku tiri hooyadeed. Markaas markay aragtay inaan hooyadeed u garaangarayno runta u sheegayso, ayay gabadhii dimaashadeed iskala sheekaysatay. Marka gabadhii baa waxay ku tiri, "Nayaha, hadda markuu yimaado anaa waxaan ku odhanayaa." Marka waa taaganahay. Hadda markuu yimaado, waa adeerkii qofka imanaya la sheegay, hadda markuu yimaado ayaa waxaan ku odhanayaa, inanta yar waa ina yaroo faraa laga qaada, waa ina yaroo maxay tahay dhib meedhana, gabadha waa u tirisaa, carruurta waa laysaa, guriga waa burburisaa, wax walba waa xumaysaa, hadda haddana uu ka kaxeeyo gaarisaar baan ku odhanaya.
Ayaan ku odhanayaabay tiri. Waa beentii bay dhisaysaa, adigina waa taagan tahay.
Anigiina waa taaganahay, ilmo yar baanahay oo adigu 8 sano iyo 9 sano markaa la gashay oo iska ilmo yara, waa taaganahay. Yacni waxba ma burburiyo, waxba ma dilo.
Kor 8 jir, 9 jir baa tahay, korkaagi baana lagu sheekaysanayaa.
Waxba cidna uma
Sacdiyaad leeg tahay, waa Sacdiyadayda. Sacdiya 8 bishan ay noqotay, waa Sacdiyadayda. Waxaa korkeeda lagu sheekaysanayaa ee lagu dhisayaa nabka iyo beentii la nabi lahaa iyo wixii adeerkaa lagu dhihi lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxay Soomaaliya u rogmatay ayaa loo leeyahay. Daas waa Ilaahay Soomaaliya u rogay. Hayaabaya.
Adeerkay waa yimi. Markii uu yimi, horta maalinkii Ilaahay waan anigoo ilmo yar ooyay ayaan waan ducaystay. Markaasaa waxaan leeyahay, ilaa waan baqayaa, waxaan anigu in lay dilaye, waxaan leeyahay, "Ilaahu iga qabo." Yani waxa aan leeyahay, "Ilaahu iga qabo," waa adeerkay. Waxaan isleeyahay iminka dee marka markhaati laysu furo oo iyadaaba la qaatay, gabar kalena ugu markhaati furto, maanta waa maalintii kugu darreyd dee, yani dee lagu dili lahaa.
Sax.
Markaasa waxaan leeyahay, "Ilaahu iga qabo." Midan markaa kale, "Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo." Alxamdulilah, maalinka Ilaahay ducadeydii wuu ii aqbalay, Ilaahay wuu iga qabtay. Markii uu yimi ayaa warkii loo bilaabay. Warkii markii loo bilaabay, waa anigu waan ooyayaa, meel yaroo dayra, maxay ahayd, barandaa baan tiir sidaa ugu tiirsanoo saa u haystaa, waan ooyaya, waan ilmaynaya, indhii waa ay casaadeen. 12-kii maanta waa ooyayay. Marka Allah raxmaanka ducadeydii buu ii aqbalay, odayga waa iga sakhiray. Markii uu yimi ayay gabadhii gabadha dimaashadeeda ahayd warkii u bilowday. Markaasi, "Hebelow, inanta yar maad gabadha ka kaxaysi? Inanta yar waa fidmo, reerkaagaa ku dumaaya, reerkii waa rogtay." 12-kii saaka intaan guriga imaysa gabadhaasi ku tirinaysay. Markaasuu intuu saa ii eegay ayuu wuxuu arkay inaan dee ooyey oo yacni maanta o dhan ooyo, indhu ii casaadeen. Markaasuu intuu saa ii eegay buu yidhi, "Heblaayoy walaal, anigu inanta yar ee sidaa u ooyeysa, iyadaba wax lagu sameeyo ay saa ula oyday war uma hayo. Marka inantan yara kaxaynteedu hawl kuma fadhido, la kaxayn doonaa gooray noqotoba. Sidaan yacni gurigayga u kala maaraynayana anay ii taallaa." Buu maalintaa gabadhaa jawaab ay leedahay ayuu siiyey.
Maasha Allah.
Dabeetana gabadhii waa iska aamustay. Adigu muddaa kasoo wareegtay, ee hawshii sidii bay isaga sii socotay, weli layma kaxaynin. Aniga haddaan garanayo meel aan aado ama meel aan hooyaday u maro ama meel aan yacni cid ii dhaanta aan garanayo aan u aado, yacni dee waan aadi lahaa. Laakiin ilmo yar baanahay, baabuur waxaan ku raacayo lacag ma haysto.
Meelaad haddana maba garanaysid dee.
Meel aan aado ma garanayo, waan uun iska joogaa meesha. Marna waa shaqeeyaa, marna waa ooyaa, marna waa gaajoodaa, marba dee adigu
Waa Sacdiyo. Sacdiyaad markaa la egtahay, 8 sano, 9 sano, waa gabadhayda yaree Sacdiya ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa kuugu dhaartee, Sacdiya weel dhaq inaan qof iska dhaaf wax la qabtee. Sacdiya weel dhaq inaan cidina u dirin marar badan bay tiraahdaa. Dharka inta loo diyaariyo loo dhaqan u laalaamnaan u dhignaa meel stoofka xataa Sacdiya laguma aamini karo. Haye.
Taasna waa dhacday. Dabeetana maalinkii iigu daray waxay ahayd maalinka adeerkay markaa nin wuxuu ahaa.
Shaqaysta raggan wuxuu ahaa xoolaha iibsada oo ariga intay tuulooyinka ka iibsadaan magaalooyinka waaweyn u rara. Dabeetana adigu markuu ilaa wiig joogaba, wiigiiba marbuu ariga rari jiray. Markuu ilaa wiig joogaba wuu tagaa, dee arigu raraa, maalin ama labuu maqnaadaa, dee magaalada weyn, maxay tahay, gobolka dee soo jooga. Marka uu soo noqdo, maalin kasta uu soo noqdo, dilmaa ii qoran, sababtoo ah intaa uu sii maaragtay. Marka waxaa jirtay horta, aan kuusoo sheeka dhaafay, gabadh alla yaa raxmee dhimatay oo aabahay habar wadaagti ruma ahayd, eedda ii ahayd, oo baadiyaha deganayd ayaa magaalada tuuladana reerbaa u deganaa. Dabeetana caruurteedii qayb ka mid ah tuulada u joogtay, reer iska ladan bay hayeen, maasha Allah. Marka de waa meeshu waa tuulo yar, waa laiswada ogyahay, waa laiswada garanayaa. Dabeetana waxaa dhacday de waa warqabaa. Dabeetana hablaha ay eedaday dhashay, hablo waaweyn markaa guriga jooga, intay ii yeedhaan ayay i dhahaan, "Naa walaalo, wax ma cunta? Naa walaalo, miyaa lagu dilay? Naa walaalo, miyaad baqaysaa? Kaale annaga nala joog. Naa walaalo, markaad gaajootid noo kaale, annaga wax ku siinayne."
Maasha Allah.
Gabadhan waxay caado u lahayd, adeerkay qabaa, subaxdii markaan soo tooso oo shaqada bilaabo oo quraacda la sameeyo oo wax walba la qabto, iyadu way quraactaa iyo caruurteeda iyo ninkeeda. Quraacda aan anigu leeyahay meel bay dhigtaa, meel sanduuq bay ku ridaa, weliba sanduuq.
Sanduuq bay ku qarisaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Marka aan shaqeeyo oo naftu dee yacni ay dacliga saaran tahay oo ay duhurka gaadho oo ay qadadu bislaato, ayay quraacdii iisoo saartaa. Waan iska cunaa ilaa waan gaajoonayaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Allah Ilaahay xaggay ka geli, Allah Ilaahay xaggay ka geli. Allah haweenow, haye.
Sidii u ahayd ayaa maaragtay markay casarka gaaban tahay ama cid una ay istirado cid baa ku imanayso ku yani ay ku odhan doontaa maan qadaynin, ama yani adeerkeed baa ku odhan doona ma qadaysa inantu iyo wax lamida, ayay iisoo saartaa. Marka adeerkay joogo sixni weyn ayay iisoo buuxisaa, waa isoo hordhigtaa. Markaasuu wuxuu ku idhahdaa, "Nahadhe dheer maa waxaana cuntaa amaad ka karta?" Markaas bisinka uma nasanayso, waa cuntaa waxa ayaa wax ka daranba.
Waa markuu adeer joogo.
Waa markuu adeera joogo. Markuu maqan yahayna wax lay tusayo ma laha. Markuu sanduuqaa laygaga xidha, marka lays idhahdo ama isagii baa soo socda iman doona, ama cid kaloo dee yacni ay suurtagal tahay inaanay qadaynin ama wax cunin ogaatabaa imaan doonta, ayaa maxay ahayd tolay laysoo dhigaa. Subaxdii waan xasuustaa, waxyaabaha kale xasuusta igu reeba waxaa ka mid a guriga meel yar baan ka seexdaa. Meesha aan seexdo caw yar iyo wax yar baan gogladaa. Salaada markaan kaco gabadhaas, bal Ilaahay imtixaan gabadhaa loo imtixaamay, salaada markaan kaco oo gogashayda aan laabo, ama ilmo yar baabaan ahay, aan subax aanan haleelin oo aanan qabinba, way soo kacdaa isla markaaba, gogashayday laabtaa, meeshii ay gogasha ka qaaday waxay ku shubtaa biyo. Adeerkay oo hurda ayay kicisaa ama markaas soo kacay tira, "War gabadha gogashi bay igaga qaadday."
Laa ilaaha.
Adeerkay inta ii yeedho anoo deerka fiiqaaya, intaan dabkii shiday oo shaahay saaray deerka fiiqaaya, intuu ii yeedho igu dhahda, "Nayaaye, maxaad ugu kaadiday guriga?"
Laa ilaaha ila Allahu.
Markaas tira, "Maxaanu ku tukanaa? Maxaanu ku bahalkiyeena? Halkaan ilmaha fadhiisinaa?" Bal waa biyo waxaan meesha ku shubto. Aniga waa soo taagan, waa arkaya, xataa anoo saa usoo taagan ba biyaa meesha ku shubaysa, waa arkaya.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Haddaan dhaho cid ima maqlayso, yacni waxyaabaha cajiibka.
Intay gogashii laabtay biyo ku ayay biyo ku shubtaa meeshii dhulkii gogashu taalay.
Bartii aan ka kacay ay gogashii aan ka laabay ama ayadoo ay ka laabtay biyo ku shubaysaa. Adeerkay hadduu soo joogo waa u yeedhaysaa, waa isa soo dultaajinaysaa. Hadduu jiifo xataa waa soo kicinaysaa. Waxay leedahay, waa subax subaxay xoog igu kacsan tahay moogta. Waxay leedahay, waana iska kiisanifi jirtay si ay tahayba, waa wax kasta anaa u qabanaya, anaa u shaqaynaya, ana waaba iska mar walba ana iska kay saarantay. Markaasa waxay tirahdaa, "Markaale hebelow, inanta yar maxaan sidaanu yeelnaa? Halkaanu ilmaha fadhiisinaa, halkaanu ku tukanaa, maxay tiray gogashi meesha waana gur adduunkiiba waa qurmisa, waa ku kaaday."
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Waa lay qabtaa, waa lay dilaa. Anaa halka iska taagano, maxay tahay, deerka mafiiq yar naagaalnayayo. Markaan imaada bab iyo bab laygaga maxaad ugu kaadday guriga? Alaadaarama naas cidba igama hadliso, babtaa layga saara. Anoo ooy ayaa laygu dhahdaa inta mafiiqda layga soo daba tuuro, dhaqsanaya fiiq meesha waa fiiqaayo. Ano waxaan ku dhameeya deyr weyn oo 3 balood iyo 4 balooda anoo fooraro oo ooyaya ayaan dhameeyaa fiiqitaankiisa. Markaan intaan dhameeyana xoola sii deyn iyo biyo dhaamis iyo hawshii iyo weel xalis iyo ilmo keenis iyo halkiiba aniga quraac laysiino waxba oo maaragtay aan iska ooyayo unbaa hawshii halkii sidii uga wada. Maalmaha xasuusta igu leh yacni cajiibka waxaa ka mida maalin maalmaha ka mida oo maaragtay adeerkay uu safar ka soo noqday, maaragtay ayaa waxay ku tiri, waxba iga sheegtay, waxba iga sheegtay, wax beena ayay saa.
Anoo saa u taagan habeenkaana waan taagna, waan fadhiyey halkan ayaan fadhiyey, meel arda ayaan fadhiyey. Marka waxbay sheegtay, waxbay dhurtay, waxbay dhurtay, waxbay dhurtay, waxbay dhurtay. Markaasu odaygii waxbuu cunayey, weelkii uu wax ku cunayey ayuu igu soo kiciyey, waa igu soo tuuray. Markaasaan intaan booday baan halkaa istaago, markaasaan ooy af labadii baan yeelay. Waa waxaan ka ooyayaa lababa, waxaan aanan samaynayo, beentan layga sheegayo iyo yacni dilmada liidila ayaan ka ooyaya. Waan ooyey. Markaan ooyey buu igu soo kacay. Dabeedna ilmo yar baan ahay, intaan laba booda israaciyey ayaan cararay. Gurigaan weli lasoo oodin baan deerkii ka baxay, waan orday. Inan yar oo aan isku da'aad ahayn oo ayeedeed oo qof waayeela haysa oo iska aan dhigaana waxba ka maqlin, indhaana waxba ka arkin, oo buul yar ku jirta ayaan u tegay. Inantii yarayd waan xasuustaa, khayr Allaha siiyo, inanta Farxiyaa la odhan jiray. Xilliyadaas unbaa iigu dambeysay, laakiin ma ilaabin abaalkii habeenkaa ii gashay. Inantii yarayd baan u sheegay, waxaan ku uri, "Farxiya, waa laysoo dilay, sidaasaa dhacday." Wixii dhacay baan uga warramay. Adeerkay hadda hadduu iga daba yimaado i qabto wuu i dilayaa, meel aan u carara ma garanayo, maxaa xala? Inantii waxay ku tiri, "Walaal, ayeeday kuma dareemayso, waxna ma aragto, waxna ma maqasho, buul aad u yarna way ku jiraan halkaa, maaragtay, koonahaa seexo, ayeedii anaa maaragtay ku xigaya oo la seexda, waxba ayeedii kaama dareemayso." Halkii baan habeenkii iska seexday, buulkii baan inantii yareyd iyo islaantii la seexday. Subaxdii waagii anoo nabad qaba buu ii baryey. Waxyaabaha aan haddeer isweydiiye cajiibka waxaa ka mid a maalinkaa habeenkaa aan dhaxay qof aan ku dhalin inuu cajiib yahay. Waxaa ka mid a cid iga daba timiday may jirin, cid isoo raadisay may jirin, cid istiri talo halkay gashay, halkay seexatay, caradii miyay cararto, maxay tahay, buuraha iyo waraabaha iyo ayaday tagtay, maxay ahayd talo halkee bay talo magaalada doona dad qalqaadaya, bahlaqaadaya. Cid isoo raadisay, yacni haddii dee waalidkii dhala yihiin, yacni suurtagal may ahaateen habeenkaa inay
Ilmihii soo maqan, waalidna ilmihii soo maqan ma hurdeen. Waa baadiya libaax iyo dhurwaagu ciyayo.
Waa baadiye. Halkan aqalka dabadiisa waraabaha uu isa soo taagayay oo waxa weeye indhihiisa oo halkaa aad ka arkaysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Marka Habeenkii halkii baan seexday, halkiibaa waagu iigu beriyey. Subaxdii markay ahayd ayaa adeerkay oo kale ayaa uu yeeray, "Waar hebelow, gabadhi yarayd ma haye? Kolley magaaladun bay ku jirtaaye, way kibirtay oo islaantaa ii sheegtay inay waxaa samaysay oo waxaa samaysay oo waxaa samaysay oo waxaa samaysay." Marka waxyaabaha u sheegaysa waxaa ka mid a gurigan aan tago, hablahan marka aan yacni gaajoodo aan u tagay cuntaday soo siiya, marka ay eryaanba aan u tagay aan ilmaabtinahay, gurigaasay ila saniftay oo waxay aragtay inay meeshani tahay meel aan dhibaatadeeda uga baxsanayo oo marka aan ay wax igu samayso aan u cararayo. Dabeetna waxay istiri, "Gurigan sideed uga goysaa?" Dabeetna waxay tiri, "Oo miyaad og tahay ilmaha yar reerkan inamada uu dhalay iyo adduunkan oo dhan inanta yar loomaba kala hadhaba oo maxay tahay guriga reerkanaa lala gala."
Waa inamada eedadaa dhashay, aabbaha ina abreedi, inamadaa fulfulay leedahay.
Inamadan baa fulfula bay leedahay. Marka yani waxayna ka gubanaysaa oo ay taa u samaynaysaa, waxay aragtay markay ii tirtirso, markuu adeerkay maqan yahay oo i xanaanto, waan carara, hablahan ilmaabtiga nahay baan u tagaa, hablahan maxay tahay way isoo dhaweeyaan, cuntay isiiyaan, jirkay maxay tira ii maydhaan, dhar yar yar bay maxay hay tole hablahooda iyo carruurtoodu leeyihin bay hadday doonaan ii geliyaan, timahay ii feedhaan, way ii dhaashiyaan, waan iskala joogaa.
Allah.
Xataa kuma dhacdo iyagoo aniga iyaga aan la joogo inay i disho. Xataa waxay yani hablahaasu diyaar u yihiin hadday na soo weerarto anigoo la jooga ay doonto inay disho, ikaxisa inay iga celiyaan, naa kuma iman karta, halkaa fadhiisa bay dhahaan. Marka markay adeerada yimaadaan ayuun baan maxay ahayd tolay, ama anigu aan cararaan gurigii taga, ama adeeraday ii yimaadaan oo iga kaxeeyaan. Markay cuntay siin weydaan gaajoodo, waa anigan cararaya gurigii tegayo oo maxay ahayd tolay hablihii waxay siinayaan. Dabeedna waxay istiri Noqday hoyga u noqday meeshan ay dhibaatadaada uga cararayso, yacni ka jar bay istiri oo maaragtay ka jar.
Gurigaa ka soo xidh. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Wuxuu yidhi, "Waar taasay samayso, taasay samaysay, maaragtaye soo qabo, waynu garaacaynaa, waynu isugu tegaynaa." Waxa isugu kay tegayaa waa laba nin oo waaweyn oo adeeradaya oo midna 40 jir yahay, midna kasii weyn yahay.
Adiguna markaa weli 9 sano miyaad jirtaa?
9 sanaan markaa
9 sanaad markaa gashay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Waa Sacdiyo Aadan oo la isugu tegayo. Allah ilaah adigaa casiisa, Allah ilaah hay Soomaalaay. Bal ilmaha yar intuu dhib marayo dhagaysta. Naagtii ilmaheeda tuuri rabta iyo ninkii ilmihiisa naagtiisa furi rabo, carruurtiisa reerkiisa u wadow, dhagaysta, dhagaystoo dhagihiina ku maqla hayaabo.
Subaxdii anaa gurigii ka toosay oo meel iska marmarayo, dhir qurac oo mataanaa la ohan jiray iska hoos taagtaagan bu Guriga le mooye mid kale weeyaan, oo isaguna maxay taray meel kale iska degan oo maaragtay weeyaan oo iska iskaabulaa. Dabeetana wuu ii yeedho, "Adeer, kuma dilaye." Markaa isaga kama fikerayo, isagu wuu ku dilaya iyo wuu kuwanjalaya iyo waxaa kama fikerayo, isaga waxba iskumaanaan ogeyn. Inakeen adeero, wuu ii qoslo, wuu isoo kaxeeyo. "Miyaa ku dilaya adeero? Cidna waxba ku odhanayso." Siduu ii soo wada ayuu isoo kaxeeyey gurigii adeerkay wuu keenay. "Anaa kaa celinay." Marka ballan buu xataa ii qaaday, wuxuu cidna ku dilmiso, adeerka kuma dilayo, kuma taabanayo, anaa kaa celinayo. Gurigii ayaa lay keenay. Gurigii markii sidaa la ii keenay, labadaydii adeer way i qabteen, gabadhiina halkan ay taagan tahay. Waxaa la bilaabay in dharka layga saaro. Waan xasuustaa, ilmo yar baan ahaa, toob yaroo xiisaamale baan sitay, surwaal yar baan xidhnaa, ina yaroo baadiye ku korto aada u xishoonaysaan ahaa. Maalinkii waxaan ku barooranayaa, "Adeerow hay qaawinina, alla adeerow hay qaawinina, adeerow surwaalka ha iga saarina." Sababta surwaalka la iiga saaraya iyo maxay tiri toobka la iiga saaraya waa si nabarrada layla dhacaya ay ii saameeyaan oo i xoog iigu gaadhaan, aan xoog u damqado.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Ilmihii yaraa Yacni laba nin oo 40 jiro iyo ka waaweyn intay isugu tageen guri dhisma ah oo yacni gacanta lagu dhisay, sarab iyo maaragtay
Sarab iyo mutul ahaan loo dhisay buu ahaa.
Maaragtay weeyaan udbo inta qoryihii lasoo fufijiyey ardaagii oo marba laan dheer oo saraba lagala baxay oo marba qori weyn lagala soo baxay ayaa laisugu kay tegay laba gacmood. Kana xaggan buu iga waa laisu kay celinaya laadka kaasi ugu soo geliya. Bal hadda qof aan ku dhalin inuu cajiib yahay baan maxay ahayd tiro ummadda u sheegay. Kaa markuu laad igu soo dhufto, kubadda ayaa laisu kay celiya, ka kalena wuu iigu celiya.
Laa ilaha
Waan dawaqaa, dhulkaan dhaca, madaxaa la iskaga kay bahal abees Abris bahal hoose in la dilayo waxaan ahayn ma moodid qof bini aadan in meesha lagu
Laa ilaaha ila Allah. Waa labadii adeerada, labaduba waa adeerada. Laa ilaaha ila Allah.
Dumarkii jaarka intay isu soo baxeen ayay baroorteen, way baroorteen intay deerkiisa soo taageen. Gabadhii maxay samaysay? Ayada ahayd qori bay qaaday oo qoryihii layla dhacayay kamida kadinka intay isla taagtay ayay naagi waxa ku tiri, "Car naag qoray gurigayga soo maxaa inantayda yaraan edbisanayna iyo afaaraha iga geliya." Waxay isleedahay nimankan ha garaacaan, ha ka dhameeyaan gabadha.
Qorigii bay ridda la istaagtay si aan lagaaga qaban.
Garaacayay oo mar madaxa la iskaga kay taagayay oo mar laad la iila dhacayay oo mar qoryo la iila dhacayay ayaan qaylada iyo oohintu waad intaad ladan tahay waan ku naaqdaayay maalinta, waan ku oohin way iga soo bixi weyday. Dabeedna saasaa dhinac ku dhacay, indhaha sidii waan indhacdeeyey, yani naftu yani ina iga naftu maan iga bixin. Dabeetana markay taasi dhacday ayay istaagtaageen, dabeedna saasay ii eegeen. Dee waxay isleedahay, "War dee malaa waaba gawdiyo, dee malaa waaba ka dhamaysteen boo dhimatayba." Dabeedna inta la istaagtaagaa sidaa lay eegay. Markaasay markay gabdhihii arkeen sidii markii waxa layla dhacayay xooggiisa iyo yacni sidaan u qaylinayay markii hore iyo waxa igu dhacayay dadka idilaya intay xooggoodu leegayay tamarta aniga intay la eg tahay iyo dumarkii dee arkaayo jaarkaa muska soo taagnaa markay arkeen inaan naaqdaayay ayay gabdhihii wada baroorteen. Waxay islaadeen, "Dee khalaas, inantaa yar way dhimatay maanta." Gabdhihii jaarkay ahaayeen oo muska soo wada taagan way wada baroorteen, "Allabanaya, alla bisinkaa, alla tari dhimataya." Gabdhihii baroor waxaan kugu iri ayaa ooda iskaga qaaday. Markay istaagtaageen saasaa lay eegay. Markii ay arkeen inay istaagtaageen oo sidaa lay eegay ayay gabdhii ooda soo jabsadeen. Naagtii waa la daafadeeyey, waa lasoo dhaafay, oodaa lasoo jabsaday. Meeshii daaradii baa la isugu yimi anoo saa u aala, dumar baa saa ii qabtay iyagii. Markaa shib way aamuseen.
Waad qaawan tahay, hal shayna ma qabtid, waad qaawan tahay.
Shayna ma qabo, waa qaawan. Surwaalka waa laga saaray, toobka waa laga saaray, yacni meel walba sidii ul maxay tahay laan weyn oo dhismo ah oo yacni diirkeedii inta la oo cusub inta lagu dhufto uu diirka igaga imanaysa bay meel walba daqiiqadii intay soo booday. Ilmo yaroo dhashay oo dhuuban ayaan ahay oo dee maaragtay ilmo yara oo aad u jimir yar ayaan gebigaygiiba waxaan la ekaaday albaab, waxaan ku uri laba firdadoodaan la ekaaday gebigaygiiba barar dartiid saacado.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Gabdhihii qabteen oo maaragtay dumarkii baroorteen oo iyagiina dee markii ay dee waxay sameynayeen ba sameeyeen, horta ay midirsadeen oo maaragtay naagtii gabdhihii qaar ku boodi gaadheen oo waxaan ku idhi halkan markaa malaa waxaan malaya askar iyo waxna magaalada ma aanay joogin ayaa maaragtay waxaa dhacday ayaan mar dambe hadlay. Dabeedna dumar baa isoo fadhiisay, dabeedna waa fadhiistay. Dabeedna waxaa la arkay markii hore waxaa laisku hayaba ma nooshahay, ma naftaa ka baxaysa, ma caadiba ayaa laisku hayay. Dabeedna waa soo fadhiistay. Dabeedna markay arkeen inaan fadhiyo ayaa haddana mar labaad Inta laygu soo noqday, inta gabdhihii candhuuf iyo ciid indhaha looga buuxiyey iyo cay markii la arkay inaan noolahay, intaa lay qabtay ayaa inta guri yaroo halkaa aqalka kasoo horjeeda oo cariish ahaa oo tiir yaroo dhexe lahaa ayaa inta lay qaadayba tiirkii sida nimanka maaragtay dadka barka la taaga la dilayo, marka dadka la dilayo sida loo xidhxidho maaragtay.
Haa.
Dadka marka la dilayo la toogashada
Labada gacmood gadaal loogu xirxiro.
Ayaa saa laygu xidhay, xadhig inta lasoo qaaday ayaa kor iyo kal saa la iigu maray, saa la iigu maray, saa la iigu cunaha ilaa madaxa
Laa ilaaha ila Allahu Maxamudan rasuulullah.
Jirto kaanamaa nin toogasho u xidhan waxaan ahayn. Intaa laygagama tegine, adeerka intuu halkaa isa soo taago ayuu sida maaragtay leebka oo kale ayuu saa wax igu soo ganaa. Ma indhaha ka rid buu isleeyahay, ma maxay ku sami ma garanayo. Waxbuu saa igu soo gana, waxbuu saa igu soo gana. Magaaladii waa laysu soo baxay. Adigu markii dambe rag dumarkii waxay qayliyaanba oo dumarkii qayladii badatay oo dumar badani meesha isugu yimi oo buuq samaystay. Rag baa yimi, raggii baa dabeetana u yimi. Dabeedna raggii baa iga qabtay, iga kaxeeya. Lagu yiri, war iimaanka lagaa qaadiya, miyaanad qof islaam ahayn? Ilmaha yar maxaa ayaa? Dabeetana nimankiibay qaarna nimankii iga kaxeeya, qaarna maaragtay xarig iga meel u dhacay. Dabeetana gabadh jaarka ah ayaa i qaaday, laba gabdhood oo jaarka ah ayaa i qaaday oo maaragtay daarad kalea liigeeyey. Waa maaragtay marya yacni dhaawac dee xoogan baan noqday. Waxaa kasii daran, cid dhaawacaaga og male, cid dilkaaga og male, cid dhibaatadaad qabto og male. Isla iyo markiiba markay soo noqdeen waxay dhadeen meedayo reerka jaar say jaarka ugu wareegto. Waa laysoo jiido, gurigii baa lay keeno. Waa intuu adeerkii gurigii keeno ii hanjabo, wuxuu igu yiri, wallaahi waa kaa xukumay, waa kaa dhamaynaya. Waa iska joogay halkii baan iska
Habar yar, aaway aabbaha iyo hooyadaa? Aaway? Ma maqlaan miyaa waxan? Miyay ka maqlaayeen dalka?
Aabahay iyo hooyaday walahi way maqlayeen baan filay, inkastoo dee war isgaarsiinta iyo adduunku aanu sidan iskugu wada xidhnayn oo yacni taleefonadan markiiba la iska wacaya gacanta malaha markaa.
Laakiin warun miyaanay helaynin? Miyaanay kugu soo noqon jirin? Miyaanay war ka hayn?
Kollay hooyaday way maqlaysay, hooyaday kollay way maqlaysay. Aabbahay sida maaragtay dee ragna wararka noocaasa isma gaadhsiiyo baan u malaynayaa. Dee malaa ilmihii yaraa ee walaaladaaba waxaa ku sameeyey cidi may odhanaynin. Isaga laftirkiisu wax uu filanayay may ahayn. Waabuu igu ballamiyey adeerkay sidaan xasuusta. Wuxuu ku yiri, walaal hebelow, anigu maaragtay ninkaa iska maqan baan ahay, reer kalena maan samaysan, reerkii waa kaa burburay. Laba gabdhood baanu markaa ahayn, gabadha kale hooyaday baa haysatay, inantii kale maadaama hooyadeed haysatay, inantanna buu ku yidhi dee maadaamay gacantii reerka maaragtay ay ka dhalatay ay ku jirto, inantaa walaalow adaa aabow ah buu ku yidhi, adaa booskayga ku jira buu ku yidhi, inantaa adaa kugu ogahay buu ku yidhi. Marka markan i garaacayo, marka la dhahdo ilmaha maxaad u garaacaysaa, wuxuu leeyahay walaalkiibaa igu ballamiyo, igu yidhi ii edbiyo, ii ilaali. Marka walaalkii dee dilow inanta yaroo sidaan u garaac muu lahayn, dee wuxuu lahaa yacni maaragtay wuxuu lahaa dee yacni wuxuu ka dhigayay nasteex ahaan buu isagu u lahaa oo dee ilmihii si wanaagsan oo dee sidii aabanimaha u hayo.
Laa ilaaha. Barti baa lagaa soo jiiday oo daaraddii lagugu soo jiiday.
Halkii baan dib lay keenay, hanjabaad, adigu dhibaato wax badan way iska dhaceen. Adigu maalin baa
Dhaawicii yaa ku dhayay?
Ayaan waxaan u baxsaday meel miyiga oo gurigii ayaday awogay deganaan jireen oo maaragtay ma adeerkay oo kalea deganaa, haa, adeerkay oo kale ayaa deganaa gurigiis. Gurigaasaan dee isagaba cidi ima joogin oo reer kale oo kale unbaa igaga horreeya, laakiin gurigii markii hore awogay igaga deganaan oo meel beera ku yaallo aan kusoo koray oo aan iska indhagaranayay buu ahaa. Gurigii baan u baxsaday, gurigii baan muddo iska joogay. Adigu dhibaatooyinku way badnaayeen, waxyaabo kale oo badan maaragtay oo isoo gaaray way jireen. Maalin kale oo iyadana waxaa jirtay adeerkay dhingad siduu igaga kaxeeyey magaalada uu gurigaa beerta ah oo dee intee u jira masaafo dheer u jiray markaa magaalada u jira, siduu ii garaacayay nin weyn oo dee maxay ahayd tolay markaa ragga xooggii 40 jira waad garanaysaa oo maaragtay kama dheerayn kartid. Markaan cararaba intuu tamartiisa miciinsado oo isoo gaaro dhingad dheer oo galool sita ayuu markuu isoo gaaro iga gaarsiiya xooggiisa iyo tamartiisa ah. Markay igu dhacaan marmar dhulkaan galaa, wuu ilaagaa, lagdoodaa, waan kacaa, waan cararaa. Marmar intuu ila dhaco ayaan hore usii cararaa. Ku yar intuu iska soo socdo, markuu dee yara nastuu fayf soo geliya, markaasuu markuu ila soo gaaro igu rogaa. Siduu sidaa iigu waday ayaan guriga maaragtaaye
Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul.
Markaas sii Horreyso ayeeday noolayd bay ahayd oo maxay ahayd tala aan intaaba kasii yaraa oo ayeeday markaa halkaa deganayd. Marka ayeeday, Allah yaa raxme, maalintaa way xanaaqday. Waxay ku tiri, "War inanta marka waxaa kasii daran dilmada meel lagaaga duwaye male, faayo ma jiro, weji meel maaragtay lagaaga duwaye male." Ayeeday baa waxay tiri, "Waryaa dishay," bay tiri, "maxaad faayaha uga dishay?" bay tiri. "Haddaad dilaysa," bay tiri, "inanta maad faayaha u daysay? Maxaad inanta faayaha uga dishay? Maxaad wejiga uga dishay? Maxaad ilkaha uga dishay? Maxaad inanta wejiga uga dishay?"
Laa.
Markaasuu dee miyuu ka garaysanaya islaantii intuu u tiri oo ka tegey, waxba kamay qaban karaynin. Qof weyn oo dee markaaba wax iskayn hadalkeeda la qorayn, tamar iyo dee awooda wax ku qabatana lahayn. Ayadii waa iska calaacashay maalintii, waan xasuustaa, waa iska calaacashay. Sidii baan halkii iskaga joogay. Adigu habaryaray, wallahi mushkiladaha dee ma soo koobi karo. Mushkilado haddaan isdhahdo dee waagaa igu baryay, haddaan isdhahdo caawa
Allah aboy.
Leeyihiin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa horta inaan caawa halkaa kusoo koobo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan fariin u diro aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Ilaahay awlaada siiyey. Aabbe markaad noqoto ama hooyo aad dhale, wuxuu maaragtay ku siiyey darajo maaragtay. Markuu Ilaahay ilmo ku siiyey, wuxuu ku siiyey hadiyadtii ugu qaalisanayd ayuu Ilaahay ku siiyey. Mustaqbalkaaga ma ahaane mustaqbal labaad oo aad adigu mas-uul ka tahay oo aad sabab u ahayd maaragtay inuu adduunyada yimaadana, maxay ahayd horay waa kugu waajibay oo maaragtay xilkiisaad qaaday oo ilmaha yara kugu soo biiray, adaa xilkiisu ku saaran yahay. Marka waxaan leeyahay aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, markaad hooyooyin iyo aabbayaal noqotaan oo reer samaysataan oo qoys dhisataan oo Ilaahay awlaad idin siiyo, waxaad ku dadaashaan maaragtay inuu qoyskiinu sii jiro, sii jiro. Waar maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa, "Inankaaga waa loo labeeyaa, ilmahaaga waa loo labeeyaa." Odayaashii hore ayaa ku meehmeehi jiray. Waxay ka wadaan, waxay odhan jireen, war haddaad gabadh guursato oo inan ay kuu dhasho, yacni dhib kastoo aad ku qabto, waxaa lagu dadaalaa hadduu Ilaahay kaa siiyo gabadha inay inan labaadna aad ka dhasho, sababtoo ah ilmaha aad gabadhaa u dhashay haddii uu nolosha madi ku noqdo oo uu keligii noqdo, waxaa laga yaabaa in maaragtaye uu tabasho bilaabo. Laakiinse markuu haysto walaal lamida oo ah hooyadii dhashay oo maaragtaye ama mid ama laba ama ka badan intuu doono ha noqdee, yacni wuxuu haystaa garab, isaga laftirkiisuna maaragtay wuu isku kalsoonaanaya, cid uu ku kalsoonaadana wuu helaya. Marka yacni ilmaha awlaad markaa qofka aad aabbaha u dhashid, hooyo waliba waa inay ku dadaasho inay mid kalena u dhasho intay u dul karto, intay u samri karto. Mustaqbalkooda mustaqbalka ilmaha ka qaalisan. Nolosha haddii lagu talagalo in la saxo oo la hagaajiyo, Ilaahayna loo tala saarto, waa la sixi karaa, waa la hagaajin karaa. Aabbayaal badan iyo hooyayaal badani waxay qoysaskooda ku dumiyaan, ilmahooda ku dayacmaa wax yar oo aan maaragtaay laga soo qaban karo. Marka aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qoysaskiina inay dhisnaadaan ku dadaala, si ilmihii maaragtay ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan, si ilmaha aad xilkiisa qaadad sabab u ahayd inuu adduunyada kusoo biiro aad ugu rumayso, yacni hadafkiisii qofnimo iyo jiritaankiisii adduunyada aad kusoo biirisay aad u rumayso oo maxay haytol uu ugu hirgalo, si uu u noqdo ilmo maxay haytolay maaragtaye dayac tirma, ilmo maxay tahay farxad ku kora, ilmo waalid hela, ilmo yacni markaanad aabbaha iyo hooyadaa la joogin, erey kastoo xun baa lagu odhanaya ilmaha yar, erey kastoo xun baa lagu odhanaya, waa la iska caayaya, waa la iska habaaraya, waa la iska yacni dhibaatooyin, wax kastaa loo quuraya, wax kastaa lagu samaynaya. Marka waxaan leeyahay aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, fadlan walaalayaalow, aabay, adeerayaalow, eedooyinow, habaryarooyinow, ku dadaala qoysaskiinu inay dhisnaadaan, ku dadaala awlaadiina inaad mustaqbal maxay tiri fiican u samaysaan. Ogaada noloshiina iyo nolosha ilmihiina iyo qoyskiina ha u duminina wax yar oo laga soo qaban karo oo maxay tiri aad xallin kartaan. Noloshu yacni waa ku talagal. Haddaad wanaagga ku talagasho, aabbuhu wanaag ku talagalo, hooyadu wanaag ku talagasho, Ilaahay la tala saarto, qoysasku way dhisnaanayaan. Qoysasku ciyaar maaha, guri dimay ciyaar maaha. Dhibaatada ugu weyn oo kasoo baxdana yacni waa ilmaha. Ilmo kasta oo maanta dib jira wuxuu kasoo baxay qoys burburay buu kasoo dhex baxay. Ilmo kasta oo maaragtay nolosha ka dhacay oo maxay ahayd toole balwadista noqday, qoys burburay buu kasoo dhex baxay. Ilmo kasta oo maaragtay noqday qof maxay tahay bilaa tacliim iyo mustaqbal xumo ku dhacay, qoys burburay buu kasoo baxay. Ilmo kasta oo dilaa iyo cadow noqday wuxuu kasoo dhex baxay qoys burburay. Ilmo kasta oo nolosha ay wax ka qaldan yihiin oo cuqdadaysan, Calool xun oo stress qabo oo maskaxdiisa wax ka qaldan yihiin, wuxuu kasoo dhex baxay aabba iyo hooyo kala tegey. Yacni qoyska inuu dhisnaado ku dadaala baan leeyahay. Waxaanse usii raacinayaa oo kaleeto, xataa haddii ay dhacdo duruuf, way dhacdaa, calafku wuu jiraa, dadku way kala tagaan. Maxaan ku dhahdaa, haddaad kala tagtaanba ilmihiina yacni ku dadaala markaa kala tagteen ee dad kale aad gacantiisa gelisaan, boogta ugu weyn ee idin damqataa ilmihiina ha noqdo. Yacni ilmihiina siduu gacantiina mar labaad ugu soo noqon lahaa, ilmihiina sidaad wax ugu qaban lahaydeen, ilmihiina sidaad yacni u daryeeli lahaydeen ku dadaala. Waxaad ku dadaashaan ilmihiina marka uu isagoo dhibaatooyin soo maray oo dad kale la soo noolaaday oo lasoo xumeeyey, markuu idiin yimaado isagoo cuqdadaysan oo calool xun oo noloshii uu soo maray ka xun oo idinka yacni idinka cuqdadaysan oo isla maxaa yacni marka laygu dhahdo aniga aabaha halkaasuu jooga, hooyada halkaasuu joogtaa, wallahi waan ooyi jiray. Sababta waxaan odhan jiray, niyadda waxaan ku odhan jiray, maxaa iga galay hadday joogaan? Sababta ah anigoo aabale oo hooyada ayaa waxaa noqday rajo iyo agoon. Marka ilmuhu markuu ku yimaado isagoo nolol kala soo maray, soo dhaweey, isbar, ilaa kuma yaqaano inaad waalidkii tahay, nolol kalu soo maray, isbar inaad waalidkii tahay, soo dhawee, maaragtay, gacanta soo qabo, soo fadhiisi, la saaxiib, wanaaji. Waxaad dareensiisaa wixii uu soo maray yacni wax ka wanaagsan, maxay ahayd inuu la kulmay iyo inuu waalidkii yimi iyo inuu noloshii hore ka baxay, dareensii. Yacni ilmaha ilaaliya baan leeyahay. Intaasaan maaragtay waqtiga hadalka waan dheereeyay, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Habar yar, waxaa tahay qof inuu buugaag qoro u baahan. Ilmo yar baa tahay, daadaada way yar tahay, laakiin dhibkii ku soo maray waxa uu kaa dhigay qof aniga maama Soomaaliya maskaxdiisu ka weyn tahay. Habo, noloshaadu in badan baynu la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed, aniga adiguna waan wada xiriiraynaa. Qofka bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay in intuu YouTube furto uu soo galo, dadka nolosha dhabta u sheego, waa adiga. Bulshada Soomaaliyeed waxay wakhtigooda ku dhimiyaan waxaan aakhirana wax u gelayn, adduunkana wax u gelaynin iyo sheeko sheeko. Laakiin qofka u baahan in la dhagaysto oo la maqle oo Soomaaliya mustaqbalkeeda wax ka beddelayo waa adiga. Habooy, ma garanayo gabadha aniga ilmahayga ugu yar Sacdiyaa la yidhahdaa, inaad aragtaa laga yaabaa. Qofka intanoo dhiba maraya oo aad ka sheekaynaysaa waa Sacdiyo. Lugahaygu way gariirayaan, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaarteen. Qalbigayguna waa waxaan ka fakeri doono maalmaha waktiga nolosha inta iiga dhiman, waa wax maskaxdayda ku sawirmi doona. Ilaahaygii taa intuu ku soo mariyey, haddana aad maanta nooshahood ila hadlaysid, mahadi ha u sugnaato. Dadkii sidan ku yeelayna yoomal qiyaami hadday adduunka ku fakadeen, maalinta yoomal qiyaana baynay ku fakanaynin. Eedadii sidaa yeelaysana may nooshahay mase way dhimat?
Wallahi maama Canab, waxaa xusud mudan inay eedada iyo adeeraba maanta nool yihiin, dad waaweyn ay yihiin. Runtiina waxaa iyaduna xasuus mudan inay in badan ii baahdeen oo aan in badan weliba wax u qabtay. Hadda alxamdulilah muddo dheer baan dee qof qaangaar oo nolosheeda iyadu isku tiirsatay aan
Dadkii sidaa kuu gelayay baad adigu wax taraysaa.
Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa markii aan qof yacni aan caqliyaystay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dhigay qof toosan, qof danteeda danyaqaana oo danteeda garanaysa. Markiiba noloshayda waxaan ka bilaabay in aan wax barto iyo in aan shaqaysto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meel joogaa.
Habar yar,
Waxbarashada aan maxay tahay ka yaradahay, waayo de xilligeedii ma aan bilaabin. Intii aan soo baranayay de wax laad baan kusoo waday, maaragtay, Ilaahay unbaa ii suurtageliyey, yacni karti iyo dadaal iyo Ilaahay subxaana
Habar yar, noloshii ayada ahayd qaybta, habar yar.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaana qof wax soo baratay, qof shaqaysatay, qof wax meel dhigatay. Anigoo maanta dhalinyaro ah waxaan leeyahay hanti maguuraana, waxaan leeyahay maanta maxay ahayd tolay, waxaan diyaarsaday weli waxbarashaan maxay ahayd tolay aan maxay tahay inaan sii wado aan ku rajo weynahay, laakiin waxaan diyaarsaday sida aan doonaya hadday waxu socon lahaa ganacsi waan soo sameeyey xitaa oo suuqa waan galay oo waxyaabo kala duwan waan kasoo shaqeeyey oo maxay ahayd tolay In badan baan suuqa kasoo shaqaynayay.
Habar yar, qaybta labaad.
Markii hore meherado iyo markii hore, haboy, meherado iyo meelo aan shaqaale ka ahay aan kasoo bilaabay nolosha in aan soo shaqaysto oo si aan gelina wuxu barto, gelina noloshayda usoo dhacso.
Habaryaroy, waxaan kaa rabnaa.
Yacni 12 jirkaygii, habo, inaan ku bilaabay inaan shaqeeyo, wax barto, noloshaydu ay aniga keligay ku tiirsanaa.
Habaryaroy, waxaan rabaa, habaryaro.
Fiigaan iska bixin lahaa, buuggii iyo qalinkii, yacni goobtaydii waxbarasho, khayrkiisaan ula tartami lahaa, lebiskaygii, wax walba inay korkayga ahaayeen. Dadaalla, alxamdulilah, Ilaahay uu kartidiisa.
Habaryaro.
Yacni suuq baan kasoo shaqaynayay si aan gelina wax u barto, gelina u shaqaysto. Alxamdulilah, aan anigu iska leeyahay ganacsi aan anigu iska leeyahay, maadaama suuqii galay oo wax ka bartay, ganacsi aan anigu iska leeyahay. Adigu carqabadu waa iska badan yihiin, maaragtay, waxbarashadii ayaan iyo maaragtay shaqadii suuqaan isku taag waayey, laakiin alxamdulilah intaan shaqaysanayay waxbaan ka bartay, aan shaqaystay oo maaragtay aqoon baan ka kororsaday. Maasha Allah, tabaarakallah. Hanti maguuraana baan ka samaystay maanta anigoo ina yara oo dhalinyaraa. Dhul baan leeyahay, meel aan dadka iga waaweyn oo waalidkaygi waxaanu lahayn baan samaystay. Maxay tiri, waxaan samaystay, waxbaan save garaystay noloshayda. Maanta haddii sida aan iminka waqti xaadirkan aan joogo ay u socon waayaan, wixii aan ganacsi iyo suuqa aan dib ugu laaban lahaa ayaa mar walba kaydii ah oo meel ii yaalla si aanay noloshayda u kala daadanin. Horumar fara badan waan higsanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii saa igu soo sameeyey maanta waa xaadir, way nool yihiin. Maanta anaa ka hanti badan, maanta anaa ka aqoon badan, maanta anaa ka xoog badan, maanta anaa ka karti badan, maanta anay ii baahan yihiin. Way soo martay ayaamo badan oo aan wax u qabtay, oo aan garab istaagay, oo aan dhakhtar geeyey, oo aan caawiyey, oo aan caafimaad ka caawiyey, oo aan dhaqaale ka caawiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax aanay iga malaysanin anigoo ilmo yara oo aad u yar. Alxamdulilah, adeerkay intuu saa isu taagay buu yidhi, "Ilaahay oo adaa mahadle, abti adeer, waxaa tahay inanta keliya oo reerkeenna ku jirta." Maasha Allah, tabaarakallah, waan ku idhaa.
Habar yar, habar yar, habar yar.
Tago aayaday way ii timaadaa, gabadhii waxaa igu soo sameynaysay. Runtii markaan yaraa waxaan ku fikeri jiray maalintaad xoog yeelato oo aad yacni 15 sano gaadho, gabadhaasaad u garaacaysa baan isla jiray.
Habar yarey.
Laakiin alxamdulilah.
Hal arrinaan kuu sheego, habar yar, hal arrinaan kaa sheego.
Waxaanay maanta ii timaadaa iyadoo ii maaragtay ii baahan, iyadoo diricshiida i weydiisanaysa, iyadoo ii baahan, iyadoo maaragtay wax i weydiisanaysa ayay maanta ii timaadaa. Waxaan helo waan siiya, saasaanu eega, waan dhaafaa, lama sheekaysto. Waxay i weydiistoon markaa u awoodana waan siiya. Marka noloshu way isbeddel badan tahay. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka ilmo aanay dhalin Ilaahay uu gacantooda soo geliyey. War ogaada, ilmuhu maalin buu korayaa, maalin buu caqliyaysanayaa, maalin buu shaqaysanayaa, maalin buu hantiilo noqonayaa, maalin buu qof maskaxla noqonayaa, maalin buu qof xoog la noqonayaa, maalin buu weliba qofka aad u xumaysa, aad u baahanayso ayaa kusoo mari doonta. Ilmaha gurigaaga soo maray ku dadaal taariikh wanaagsan inuu gurigaaga kala tago, uu berri ka sheekeeyo taariikh sidaa qofkii lasoo mariyey uu uga sheekaynaya, taariikh wanaagsan qofkii lasoo mariyeyna uu ka sheekaynaya. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, awlaadda kuwaa dhasheen iyo kuwa aydaan dhalinba Ilaahay uga cabsada. Asalaamu calaykum, habo.
Habar yar, waxaan rabnaa kumaan kun qof oo Soomaaliya maanta ku fiirsanaysa, hooy, gabdho badan oo dhib soo maray iyo wiilal badan baa ku fiirsanaya, carruur badan baa struggle-kaad shalay soo martay ku jirta. Waxaan kaa rabaa, dalka Soomaaliyaad weli ku nooshahay, gudaha Soomaaliyaad ku nooshahay ama Somaliland, midkay rabtaba ha noqotee iyo siday rabtaba arrintu ha noqotee. Habar yar, Ilaaha baan kugu dhaarshee, qaybtii labaad nolosha, waayo tallaabada aad qaaday, qaybtii labaad ma noo suurto gelin kartaa inaad nala wadaagto noloshii markaad beerta timid wixii ka dambeeyey, sida ay kuuga soo suurto gashay iyo dadkii ku caawiyey? Intaba waa inaan xusno. Waa inaad qayb labaad nala wadaagto. Maanta waa daashay, berri ama ta ku xigta nala wadaag. Tani waa sheekada qaybtii koowaad, laakiin waxaanu aada u jecelnahay dadkii ku caawiyey iyo sida ay kuugu suurto gashay inaad lugahaaga ku istaagto adigoo yar. Ayaanu doonaynaa qaybta labaad inaad nala wadaagto, oonu dadkaana aan u mahad celinno.
Insha Allahu tacaala, qaybta labaad iyo ta saddexaad iyo yani wixii aan fikir iyo talaba ummadda Soomaaliyeed maaragtayay aan usoo bandhigi karaba, diyaar baanu ahay, habo, insha Allahu tacaala.
Waxaana kugu invite garaynayaa aan kugula talinayaa, Soomaaliya qofka ay u baahan tahay baata ummadda Soomaaliyeed, Somali nation, Qofka aad u baahan tahay baa tahay. Qof yaroo ilmahayga ka yar baa tahay. Waxaa tahay qof maantay toole sida dalkii ayadoo joogta sidaa u fakaraysa. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo raaxo ku soo koraan bay nolosha ka wareertay. Habaryarey, waxaan kaa codsanayaa media bulshada dadka intaad furato meel lagugu soo hagaago inaad dhallinyarada Soomaaliyeed aada u noqoto hormuud ee dhibka iyo qaaxa sidaad adigu uga Ilaahay kaaga saaray, adiguna u dadaashay inay u shaqaystaan, iyagoo dhib soo maray wax u bartaan, dad u noqdaan, ay ugu tashadaan. Markay yaraayeen hadday abuse iyo silic iyo dil iyo rafaad soo mareen, markay weynaadeen inaanay ku sii jirin ay ka baxaan. Inaad taasaan kugula talinayaa, waana kugu caawinayaa inaad iga yeesho wax alla waxaad aniga aan xaggayga iga soo jira, technology, everything. Habaryarey, ballan ii qaad inaadan knowledgeka iyo dadnimada iyo samarka Alla ku siiyey inaadan aanay kugu jirin oonay maskaxdaada keliya ku koobnaane, inaad bulshada haba uga faa'iidayso.
Insha
Maantana ummadda in badan baad u faa'iidaysa. Thank you very much. Naagtii sidaa ii galaysa iyo dadkii sidaa ii geliyana cafiyaad leedahay. Aniguna adoo weliba ilmo yara, anigana hooyadii aniga i dhashay ayaa dilkii iyo dhibkay isoo marisay. Si walba intaan yeelay si aan uga gudba aan garan la'a. Habar yar, you're very strong person. Qof ad adag oo aniga iga adag baa tahay. Allahana ku sharfo. Bulshada Soomaaliyeedna waxay nala wadaagi doontaa inantan yari nolosheeda. Qaybtii labaad iyo tii saddexaad way soo socotaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inay inaga yeesho oo iyadu maalin idinsoo hor fadhiisato oo meel loogu soo hagaago oo malaayiin Soomaaliya ka daawato ay yeelatay, ka aqli iyo aqoon kordhisato. Habo, thank you very much. Videoga waan dhammaynay. Khayr aada u fara badanna